Ciidda Christmaska ama ciidda gaalada, maxaa bannaan in la sameeyo, maxaana bannaaneen oo xaraam ah in la sameeyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahaan Ilahay dartiis jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmahan waxaan ku jirnaa bishii December, bishii oo Christmaska la sameeyo. Christmaska waa ciid ay gaalada dabaaldegaan. Dadkaan garanaynin, badi majority muslimiinta waa la yaqaanay Christmas waxay tahay, leena gaaladiyaa khalaas miidiyahooda si u gulgelinaya kulli, xataa caruurta Soomaaliya joogta waa yaqaanaan Christmas. Basically Christmas waxaa waaye, waxay u dabaaldegayeen waxaa waaye maalintuu Ciise dhashtay calayhi salaam. Ciisena waxay ictiqaadsan yihiin inuu yahay ilaah. Macnaheeda waxaa waaye waa ciid waaye, ciid oo maxaa la dhahay, lugta ku hayso diin. Ciid si generally, ciid markii la yidhaaho, ciid iska ciid watani oo kale la yidhaaho iyo ciid diin lug ku haysaa jirto. Ciidda Christmaska marka waa ciid diin lug ku hayso. Ciidana sideeda waa cibaado. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay Madiina imaaday, wuxuu arkay Yuhuuddo wax sameynayso, ciidayso. Markaasuu yidhi Rasuul sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Annaga Ilaahay wuxuuna siiyey laba ciid, Ciid al Adxa iyo Ciid Alfitr." Sidaa darteed marka muslimiinta labada ciid keliya ay u dabaaldegi karaan, ay ciid ahaan ugu dabaaldegi karaan, waa Ciid Alfitr iyo Ciid al Adxa. Ciid kastoo labadaas ciid ahayna ama bidca waaye ama xaraam waaye. Ciidina annaga iska alifna ciid waa inaan dhahno, diinta lugta u saarna, waxay noqonaysaa xaraamay noqonaysaa, bidcay noqonaysaa. Ciid gaalada ay leedahayna inaan kasii qeyb galno waxay noqonaysaa xaraamay noqonaysaa. Sidaa darteed dadka wadamada gaalada ku nool ciidda Christmaska waxyaabo la sameeyaa jirto. Waxyaabahaas qaarkooda maxaa bannaan inay ka qeyb galaan ama ay sameeyaan, maxaa xaaraamka ah inay sameeyaan? Ama waxaan ka bilaabaynaa marka waxyaabaha aan bannaaneyn inaad samaysid haddaad tahay qof muslin ah ayaan ka bilaabaynaa insha Allah tacaala. Kow, ma bannaano inaad u tahniyadaysid ciidooda, aa ugu tahniyeysid ma bannaano. Inaad adiga bilaawdid oo tiraahid oo kale "Merry Christmas" aad tiraahid xaraam waaye, ma bannaano. Haddii adiga lagu yiraahdana, hadiyada markii lagu siinayo ama markay ku arkaan "Merry Christmas" inay ku dhahaan, "You too" inaad tiraahid ama "Merry Christmas" inaad tiraahidne ma bannaano. Hadalkaas waxaa fiican inuu clear noqdo. Adiga ma bilaabi kartid oo ma dhihi kartid. Haddii lagu yiraahdane ma u jawaabi kartid. Macnihiisa waxaa waa markaa dhehaysa adiga "Merry Christmas", waxaa leedahay waxaa samaynaysid waa saxsan tahay oo Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay waxba kama jiraan oo Ciise waa Ilaahay waaye. Taas waay waxaa dhahoysid. Haddii ayaga ku dhahaane, waxay ku leeyihiin: "Annaga ciiddaasaan u dabaaldegoynaa, ee adiga maxaa leedahay?" Adigana waxaa leedahay: "Anigana waa idinla qabaa." Labada jeerba waa xaraame, iska ilaali. Labo, ma bannaano inaad hadiye siisid. Hadiyadaas waxay rabtaa ha ahaato. Lacagna ma siin kartid, hilib ma siin kartid, dhar ma siin kartid, ukun ma siin kartid. Wixii ku saabsan maalinta ciidooda inaad hadiye siisid, macnaheeda waxa waaye waxaa leedahay "Congratulation, ciidaada waa kula ciidooyaaye ho." Sidaa darteed ma bannaano in hadiye aad siisid maalinta ciidooda. Maalinta ciidooda inaad hadiye siisid ma bannaano. Gaal hadiye ma la siin karaa? Waa la siin karaa, laakiin maalinta ciidooda ma siin kartid. Maalinta ciidda markaad siinaysa macnaheeda waxaa waaye ciidan ku siinaa, ciid mubaaragan ku siinoyaa waaye. Sidaa darteed ma bannaano. Hadday ayaga ku siiyaan ka waran marka, ma ka qaadan kartaa? Su-aal kale meesha taalla oo iyadane. Imaam Zaylaci raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Tabyiin Alxaqaa'iq wuxuu leeyahay: "Waalictaa'u bismi Nayruus waalmahrajaan laa yajuus." Ma bannaano in qof hadiye la siiyo bismi Nayruus, magac hadiye. Nayruus waa hadi ciid ay gaalada oo Faris marka hore isticmaali jireen, waa ciid gaalada isticmaali jirto. Ciidaas ama wax kasta in qof lagu siiyo hadiye lagu siiyo ma bannaano. In hadiyada la qaadan karo haddaysan xoole ahayn waxaa daliil u ah Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, raabicu alkhulafaa alraashidiin, Xasan iyo Xuseen aabahooda, Faatima radia Allahu canha ninkeeda, nebigiina adeerkiisa, caalimkaas saxaabiga ah ayaa loo keenay. Waxaa la yidhi.
Hadiyadan waxaa la yidhi waa hadiyat Nayruus waaye. Nayruus, Cali bin Abi Taalib laba wuxuu sameeyey. Markaas wuxuu yidhi oo hadiyat alfayrus miya? Nuunkiiyuu bedelay, fa uu bedelay, hadiyat alfayrus miya uu dhahay, wuuna qaatay hadiyadii, wuu ka qaatay maadaama hadiya loo keenay, because hadiyada asalkeeda waa banaanta in la qaato, laakiin magacin wuu ka bedelay, Fayrus wuu dhahay instead of Nayrus, wuuna qaatay. Taas waxayna tusaysaa marka inay bannaan tahay hadiyada in la qaadan karo markay tahay hadiyo aan khusaynin xoolaha. Xoolaha inay xaaraam tahay maxaa daliil u ah marka, maadaama Cali bin Abi Taalib kan uu qaatay? Xoolaha in la qaadan karinne waxa inuu warinaya Ibna Abi Shayba ana imra'atan sa'alat Caaisha radia Allahu canha. Gabar ama maamo ayaa waxay u timid saxaabiya Caaisha u timid radia Allahu canha. Waxay tiri: "Yaa um lmu'miniin, waxaan leenahay murdicaat oo mushrikaad ah. Waxaa jira dad noo shaqeeyo oo mushrik ah, aan diin haysanin, weli diin ma haystaan. Qaarkood ilmihii nuujiyaan, qaarkood guryahooda hagaajiyaan." Waxay tiri waxay leeyihiin ciiday leeyihiin, ciidooda hadiyay noo keenaan, ma qaadan karnaa? Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: "Amaa maa dubixa lidalika alyowm falaa ta'kuluu." Wixii maalintaas loo qalay oo xoolo loogu qalay, falaa ta'kuluu, walaakin kuluu min ashjaarihim. Wixii xoolo aan ahayn waa cuni kartaan. Marka soo ma jeedid, xoola lacag haddii tahay waa banaanta, laakiin xoolo la qalay ma banaano, xaraam waaye. Waxaan rajaynaa hadda marka inaa fahamtay Christmaska ama ciid kastay gaalada leedahay, Thanksgivingka ka mid ah, New Yearka ka mid ah, anything oo ciid oo gaalada ay leedahay, maxaa bannaan in la sameeyo, maxaa bannaaneen in la sameeyo. Haddaa intaas fahamta, khayr Allah ku siiyo. Save garayso, leanna mar kale u baahan kartaa, ka faa'iidayso, dhegayso, agtaadana istaagin, walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqoni. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiin iyo kiinaba Allah dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiye, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.